Ark afar waraabo iyo asigaa meesha soo galay, waa dagaalamayna, dhuc dhash dhuc dhac dhac. Ninka sheegow la dhahaya baaba 24 saac qaatee 16. Waa nin sheegow, sheegow baa ka dagaal badnaa. Sheegowgi jareerka, Allah naxariistay, baa ka dagaal badnaa. 16 saaca lagu soo afjaray. Sheegow 24 saac oo qaaday. Walaal Murusade, ilaa waraabo camal aad u ciidana lagu maqli maa. Minaatiri waa dagaalamaan, waa kaasaa sheegow baa ku dhaamay. Iska fadhiisatay, wiilal waa kaaga dhinteen meeshii. Hubka waa lagaa wareegsaday. Hubkaas waa kuu qarsanay, hubka waa kuu qarsanay, wuu kuu qarsanaa lahay. Xabsi waa kuu dheeryah, maxkamad waa kusoo sug, waa kusii sugay. Ciidanka noloshaa lagu qaqabtay, hubka waa la qaatay. Ilaahan kugu dhaariyay, waraabdado waxaa faa'iiday oo ceeb ka ahayn maanta. Hadda ka hore waxay dhan dagaalan qaadaynaa. Habar Gidir hal saacay kusoo afjartay, ayadoo la burinaa lagu keenay Abgaal one hour gudihiis. Habar Gidir oo eryanaysa erya erya asaa hiraab guur, hiraabka guuraa ka dhacda, magangeliya sii soo dhawaa. Habar Gidir ka har, karood ha ku dilay, har har waa laga reeb. Abgaali iiga haddana isku dhaco, 30 daqiiqa lagu soo afjaray. Habar Gidir ay badbaaday, Abgaalow har. Waa isku tutuureen, waa la isku tutuuray. Noloshooda inta wax qaadeen ma guuleysa. Ilaahay baaba guusha la necab. Qof ada Ilaahay guusha la necban yahay oo haddana raadinaya, bal adu ka sheeg. Hal maray noloshooda mada waxay noqdeen ra-iisul wasaare, 7 daqiiqa lagu rido. Guul walaal Ilaahay idin lama rabo, oo Soomaali idin lama rabto, oo adinku islama rabtiin, oo dad muuqda ma hidiin, oo dad magac lama hidiin, oo aqoon kaa muuqata ma leh, oo aqli kaa muuqda ma leh. Aqoon yarkiina hadday kugu daysadeen. Afar habrooda waxaa arkaya Facebook doctor dhehaysa, gabar minay naga nooshahay, wallahi inaana ya ya. Aqoon yarka xataa waa naga hadleeyeen. Aqoon yarow, dadaa bareejaysaa badnaaye, ma hadda afar qooblaad ii bareejays? Afarta xaboo gubatay oo waraabadadooga noqonaysa maa bareejays? Walla waa ceebowday, waa is ceebays. Maxaa tiri? Habrihii oo Mursad waxay dhahayeen waraabadooga, oo waxaan arkay kuwa Abgaal dhahayaan, agoonyar, gabar minay, gabar intay naga nooshahay, wallahi inaana ya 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 kaalaya baadiyahan kagu cinaha yo yo yo. Walaal, maxaa qaldan? Anaa walaalka ah, ilbaxa ani iga maseer walba. Walaal, afar qooblahan jaahilka madaxa bararna oo weligiis waxba noqonin oo mataqaan habeenkii waraabo isku bedelaya, walaal ha ku daysan, ha koobiyeyna. Anaa walaalka ah, anaa aqoon-yahan ah, anaa lacag haysto, anaa madax ah. Aniga walaalka eh, kaale aniga tilaabtaan qaaday ila qaad, hoosta iga soo gal, anaa kula dhashtay. Maxaa qaldan? Bal nin asigi meel la haddaa ku daysato ka waran? Nin asaga Ilaahay guusha la rabin baa ku daysatay. Habar Gidir baan koobka libinta siinay. Wala Cabdiraxmaan dhiman dhiman dheero huf dhas. Allah, Habar Gidiraa, wallahi inay rag tahay. Taleefonkiyaa laga wacay, dhir kheyr maxbuul ebo intaad joogtaa yaa Cabdiraxmaanow, yaa Habar Gidirta aawe? Walaalo, hiraab weeye, anigu ninkaas uma socdo walaalo. Hayaa, Galmudug baan sii dhisayaa, waa soo laabanayaa, iisoo sheeg. Wareegga labaad baan dagaalka soo galahayaa. Taleefonkii qab waa laga dansaday, dharrag habaatikaana kuwa saasa waa wacaya marse, dharrag Habar Girta waca, Habar Gidiray, sorry, mashquula ahay, I am busy. Habar Gidir taleefonka busy ku xirtay. Shariifaa qabta, dhirri yaa Shariif lasoo gamo ebo ho, anaa inta kuu joogay, anaa fiira weyn haye, waa dadkan walay haynaa mug asaa inta loo tagaa oo la siiyo waa dagaalama inta yiri isaga dhan saas loo kaduudiyaa ku dhah. Midna wuxuu yidhi halay badbaadiyo, kaale iyo imow, Mahad Salaadow mahan iga bix. Midna Eliil Hotel ah loola cararay, meeshaa lagala cararay gurigii Eliil Hotel ah loola cararay. Waa tuugta mooya, hubkayga halay dhaafo, dagaalka waa joojinayaa, amaan halay siiyo. Xooli ku dhalo cundha alla maxuu xoolaya waxaas dada ku faanaya. Haddaduu qabiil la sheegana, animgu qabiil ilooma Abgaal xataa miilati Sharif lasoo gamo waa kaa la balaboonayo. Wallahi inaa adiga qabiil isla sheegana aniga ceebay ugu tahay wallahi. Labalabo nin oo Puntland laga soo diraayo inuu Abgaal dhexdiisa wax ku sameeya, shacabka Muqdisho oo 30-ka sano dhibaatoonaya, nin la leeyahay dagaal ha dhace, hayo dhahaya, hubka qaadanaya, dagaal u diyaar ha walaal isku qabiil ma nihin. Ha hadday sheekada meeshaas tahay, waa suuqul iskuma nihin. Alleheenka alleh, alleheenka alleh ya bismillaahi. Hadda ka hor inta fududaaday uu Garow one iyo Garow two dhis, cid u dirsata male, sharciyan maa, dastuur maa, waa qabiya dastuurka Soomaaliya. Waxay iiga rabeen lagugu saxiix yahayo ay hore ima riixayso, soo ima taageerayso. Ha Jub asa wixii dhan jakasi bala ku dafta. Caqli yar isma dhahayo. Waxaan Soomaaliya ka dhexeeya, waxaan qabiil dartiisa looma ogolaa kara in loo saxiixo. Waxaan maamul keligiis ma lahan, ha ogolaane. Xasan Sheekh, fiir, soo kaaga cilmi badan yahay. Fiir, waa ku garo, haddana amarkiisiyaad ba qaadatay. Shariif lasoo gamow saa usoo socotay. Xamar waa inuu dagaal ka dhacaa inta lagu yiraa tiri haye, asaa dagaal diyaar u noqotay. Are you crazy? Dadka dhimanaya dadku malid miya? Shariif lasoo gamo, Muqdisho dad ma jooga miya oo ehelkaaga iyo qabiilkaaga ma joogo? Xataa Abgaal haddaad xataa laf hoose ka aado, agoonyarka ma degana miya Muqdisho? Micnaha ma dhidhimanayaan wax adiga ehelkaaga ma degana miya? Micnaha Habar Gidir iyo Abgaalkan kale iyo Wacaasle iyo leemaa ku dhamaanaya meesha iyo Wacbuudhan iyo Harta Abgaalkan kale iyo wallahi Harta Abgaalow Cali Maxamed Geedi, laakiin nin nasr eh alla Cali Maxamed Geedi ya ninkaas aniga waagi xataa Cabdullaahi Yuusuf waa taageeraya Cali Maxamed Geedi. Waxaa ku taageeri jiray mataqaanin? Ma aaminaysin? Waagi ou mataqaana yaa xasuusta dhahaye hooyaday xataa hadday joogto meesha Al-Shabaab ku jirto waa in la duqeeya, haddii kale hooyaday ha ka baxdo dadka. Waagu dhahay yaa xasuusta oo Muqdisho jufta laga kicinaya, meesha ciddaas lagu arkaba la duqeynaya, ma xasuustiin? Aniga ma joog, ma xasuustiin? Cali Maxamed Geeda aniga maalintuu ra-iisul wasaare noqdaan taageersanay, shaqadiisa u gudanaya saxdaana ku taageersanay. Xataa qabiil ahaan anigii Abgaalo kuleeyahay wallahi igama ihin, laakiin maadaama uu meeshuu cidda ku maqlaba uu dhahaya hadduu Abgaala sheegto hooyaday degantaa haddaba ha ka baxdo meesha ciddaas lagu tuuma waa la burburihaa. Wallah suu shaqadiisa iyo amniga uga fikiraya baan anigu ku taageeray, ma fahantay? Marka haddana ninkaas wallahi waa ninka keliya isbedelin, ninkaas dowladnimaa daacadka ee Cali Maxamed Geedi. Shariif waxaan noogu bedelo walaal odagaan biijada loo reebaadiyaha Harta Abgaalo naga bixiya no, odagaan reebaadiyaha oo biijada weyn le oo jaahilka madax baran walaal naga bixiya oo ehelkiisa u tureen. Cali Maxamed Geedi noo geliya, annagaa raa waa ku dabafeelaynaa kulligeen, xataa kulli waa taageeraynaa, xataa madaxweyne usoo aan usoo codsanaynaa, aan codkeena siinaynaa. Cali Maxamed Geediyaan taageeraynaa because nin dowladnimo ay ka go-an tahay waaye, nin Muqdisho amnigeeda ka go-an yahay waaye, nin og waaye meeshaan dadka ku dhimanaya inay dadkiis yihiin. Laakiin odagaan xunoo reebaadiyaha biijada weyne Al-Shabaabka oo dadka inuu soo cuno soo laayo bis yaqaane, walaal naga bixiya Horta Abgaalo, ilaa nigu dhaarane naga bixiya odagaan. Walaal odagaan qurunka dhisiiska walaal naga bixiya. Ceeb weeye waxa uu sameynaya, wax loo dul qaadan kara maaha. Nin Puntland laga hagaayo maxaa waa Abgaal Cismaan? Maxay tahay nin Puntland laga soo hagaayo? Waa kanaa manii daharaa wallaahi wadnaha Allaha nii gooye wallaahi bilaahi talaa. Dadkan walaalayaal, bismillah, waaba dad waalane, maxaa qaldan? Habar Gidirna waa isceshatay, isceshta saasaa niga rabaa. Ani waa ogaa awalbo runta hadday gaarto Habar Gidir. Walaal fiiri ganacsigaysa Habar Gidir goormaa dagaal ugu dambeysa? Dagaal nin jaahilaa raadiyey. Fiiri, dagaal waxaa raadiyey ninaa arag, dagaal ninaa aqoonin baa raadiyey. Right now nin raadinaya dagaal waa ninaa aqoonin oo raba dadka inuu isbaro, dadka isbaroya. Habar Gidir dagaal waa kusoo hoogtay, waa kusoo gubatay. Habar Gidir qabiilaysan dhegta isu soo daray Soomaali kumaba jiryaba, kumaba jiryo. Way aragta dagaal inuu khasaaro maahana faa'iido lahayn. Walaal dagaal hadda Muqdisho hadduu ka dhaco, ma ganacsigaasaa soconay? Ma daarahaas dheerdheer baa dhisnaanay? Ma nabadaas 9 saac la dhaqleynaya la helaa? Habar Gidirta inay noolaatay dabaqyadeeda iyo daaraheeda jiifatay rabtaa walaal, lacag bay samaynaysaa. Waxaan hadday wax tarayaan way kusoo gubatay, way soo aragtay. Odagan biijada weynaha iyo Murusdoon weligiisaba dagaal gelin noloshiisaba oo raba in la barto. Daaroodka nimanka uu diray uu dhaha Muqdisho waa inuu dagaal ka dhacaa kuma jiro Mursada, xooga isku geli qasab. Maxaa isku gelinaya? Maba lagu soo sheegin. Habargidir iyo Abgaala uu ninkan u diray laba nin oo ah, labada nina waa dhuunta aqligu qaba, midna soo dameero inta soo istaago huu soo dhahaayo. Waraabahan xahaayo, waraaba meesha lagama wicine, doofaar iyo dameer baa meesha laga waca. Doofaarka waa dhuuntay, dameerka unbaa taagan oo dabaal oo meeshan soo dhaka dhaka weyn asagoo fururiyo beejaa leh. Maxaa waraaba ku haya? Laguma wicina waraabe. Xoolaha markay baktiyaan oo xoola dhidhintaan baa laguma maydkaa cuni rabtay. Waxaa dhidhinta maa cuni rabta, waa kaa yaabeen. Maydku cuni rabaa umaleha, waxaan bahalo waay. Maydkii usoo baxeen, maydkay usoo baxeen waraab dadoogan. Bal hadda waxay waxa u sameynaya maxay tahay? Dadka dhidhintay rabeen inay cunaan. Wallaahi bila nimankii Majeerteen waxay u direen waxaan Habar Gidri Abgaal ismaqiiq waa kanaa dhuuso miyaa dhuuso waaba kanaaba noo ya fiideog waan daara la ahay isag.
TikTok ma ku jiraa talo? Fiidiyoga waa Ka war hadalkaas.
Dagaal inuu ka dhaco wey. Sheekh Shariif iyo Waxaynu u diraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyaga Abgaal iyo Habargidir.
Cagaftii.
Waxa weeye haddee Xamar waa in dagaal ka dhacaa. Xamar dagaal inuu ka dhaco wey. Sheekh Shariif iyo waxaynu u diraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyaga Abgaal iyo Habargidir kala metela. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baynu u diraynaa. Hawiye iyagaa la isu dira.
Hawiye iyagaa la isku diraa.
Xasan Sheekh waa in xoog lagaga saaraa meesha. Intay isku mashquulsan yihiin adaynow horumar baynu samaynayna. Waxa weeye haddee
Bal ninka warkaas yaala ka sheekeeya, walaalayaal. Ya Habar Gidir iyo waxaan u diraynaa hooyire ay kala madalaan Abgaaluu dhahay. Marka Habar Gidirta waa iska diiday, waa dad caqli badan, ma rabaan inay le-daan, ma rabaan inay hanti beelaan, ma rabaan inay waxa tan kale. Habar Gidir waa dad la ficiltama Daaroodkaas oo yaqaano. Odagan oofayga oo biijada weyn oo Al-Shabaabka oo reebaadiyaha oo jaahilka ma yaqaano Daarood. Daaroodka wuxuu umaleeyaa madaxweyne camal. Ma yaqaano, ma dhex degin, lama soo dhaqmin, ma garanayo. Daaroodkii wuxuu umaleeyaa Majarteenkii, wuxuu umaleeyaaba sidii adduunka dadka yah ogolaashuu ka raadinaya malaha. I don't know why. Habargidir saana u fiirsa yaa ay dhahday, ma adigoo Majeerteena aniga wax ii sheegaya? Aniga waan kaa aqli badanaha, Muqdishona anaa iskale, anaana degan, waana dhulkayga, waana dadkayga, adeer, bye bye. Cabdiraxmaan saasay intay u qabteen Habargidirta ee labada gacmee labada lugood intay ka qabteen, xabadka dhulka u dhigeen, say dhaheen, car dhaqa abaha wase wir. Anagaa oday Daarooda, shacabkeena, ilmaheena uu leeyahay miyaa saas? Kana kan yaaqa qabanaya dameerka mijawan. Dadka waxaa waaye aniga duulaan ba laygu yahay aniga Al-Shabaab miyaa meeshan? Dad maa la cunaya, dad maa la cunaya. Qabiil ceshtana wuu waayo luuq inta la gala sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur jaaba Camar saas ugu qabtay, xabadka dhulka u dhiga, ma helin. Waxay taagan yamuka waa difaacinahe gabar intay naga nooshahay hi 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 yo yo. Ma nin ilmahaagi iyo caasimadaadi loo soo dira difaaci? Gabar intay naga nooshahay xooggaas Xawaadlaxa ugu heli weysa markuu jufta kaa kacay. Qandha maroorku ur badan ha ku disho, xaarka iskala dhaqeen, xabaalaha badi xawaadlaan kugu kacshe. Holof holof adinkaa iyo bahollo weliba iyo habro waalan oo damiir iyo dhiig midna lahayn oo reebaadiyaal oo xaarka iska dhaqin oo siilka carooga jirto shuubooyo. Ani holof holof iisoo qara hooyadiina ureysay xaarka iska dhaqi jireen, dhiman dhimanteeda dabaalka aheeda. Holof holof xaaladda inta ku dhacda urur badan dish dad aan qabaysan baa adiga wax kaa sheegaya. Wallahi toos meegaa nii qaadana hadda odagaasaan ku socdaay. Xoolayo tuur kale, xoolo tuur lahaba tiine. Ma anaa walaalkay dil inta liidhahaan la soo ordaa kaala Ilhaan wallaahi.